Waxa ay sheegtay inay qaadatay diinteena suuban ee Islaamka mar kadib markii ay la kulantay marxalada adag oo ay kaga baxday qaadashada diinta Islaamka. Waxay xustay inaanay iska qaadanin diinta Islaamka, laakiin ay noqotay inay ka fikirto, sidoo kalena ay iminka ay dareemayso marxalad ka duwan marxaladdii ay hore ugu jirtay, iyadoo xustay inay ku jirto nolol degan oo ka duwan noloshii ay kusoo noolaan jirtay. Haddaba, maadaama aynu ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, maantana ay kow tahay, waxaan aan idiinsoo gudbin doonaa qaar ka mid a amba dadka ku soo biiray diinteena Islaamka sanadadii ama maalmihii u kala dambeeyey ee qaatay diinteena Islaamka. Waxaan idinka soo diyaarin doonaa warbixino la xidhiidha qaadashadooda iyo sababaha keenay inay qaataan diinta Islaamka. Haddaba markan waxaan idiin soo qaadi doonaa gabadh lagu magacaabo Rani Renner oo ku nool dalka Maraykanka, oo si aad ah caan uga warbaahinta iyo sidoo kale baraheeda bulshada, oo dhowaan qaadatay diinteena suuban ee Islaamka. Waa shakhsi caanka ah baraha bulshada iyo telefishinada. Brittany Renner ayaa si furan uga hadashay go-aankeeda ku aadan qaadashada diinta Islaamka iyo sida ay u beddeshay nolosheeda. Renner ayaa hore uga soo muuqatay barnaamijka caanka ah ee Basketball Wives, waxaana ay sheegtay inay qaadashada Islaamku ay siisay xasilooni iyo jihayn cusub oo nololeed. Waxay tilmaamtay in go-aankaasi uusan ahayn mid kadisa, balse uu ka dhashay fikir iyo waayo aragnimo ay soo martay. Warbixin ay baahisay warbaahinta Complex ayaa lagu sheegay in Renner ay ku tilmaamtay Islaamka ilaalin iyo waddo toosin u noqotay xilli ay dareentay baahiyo isbeddel nololeed. Arrintan ayaa dhalisay falcelino ballaadhan oo baraha bulshada, iyadoo qaar ka mid a taageerayaasheedu ay soo dhoweeyeen tallaabada ay qaadatay, halka kuwo kalena ay su-aal ka keeneen mustaqbalkeeda isbeddelkaasi. Ilaa hadda Brittany Renner waxa ay sii wadaa inay si furan uga hadasho safarkeeda nololeed, iyada oo muujisay in qaadashada Islaamku ay saameyn ku yeelatay aragtideeda ku aadan nolosheeda iyo doorashooyinkeeda mustaqbalka. Brittany Renner waa shaqsi caan ka ah baraha bulshada iyo telefishinada Maraykanka, gaar ahaan barta Instagram-ka ayay si aada caan uga tahay, waxaanay ku yeelatay malaayiin taageerayaal ah oo si joogtaa ugu xidhan. Brittany waxay dhalatay 26-kii February 1992-kii magaalada Ocean Springs, gobolka Mississippi ee dalka Maraykanka. Ka hor intaysan noqon qof si weyn looga yaqaano baraha bulshada, Renner waxay ahayd ciyaaryahan ciyaara kubadda soccer-ka xilli ay wax ka baranaysay jaamacadda Jackson State ee dalka Maraykanka. Kadib waxay u wareegtay dhinaca warbaahinta iyo madadaalada, halkaasoo ay ku soo bandhigtay buug ay ka qortay iyo muuqaallo ay ka samaysay nolosheeda gaarka. Renner ayaa sidoo kale waxay ka soo muuqatay barnaamijka telefishinka ee Basketball Wives, taasoo sii kordhaysay sumcaddeeda, nolosheeda gaarka ah iyo xidhiidhada ay la yeelatay shakhsiyaadka caanka ah. Waxaanay marar badan noqotay kuwo warbaahintu ay si weyn uga hadasho. Brittany Renner sannadihii ugu dambeeyey, Brittany waxay si furan uga hadashay isbeddelo nololeed oo ay ku samaysay nafteeda, oo ay ku jirto qaadashada diinta Islaamka, taasoo noqotay arrin si weyn looga falanqeeyo baraha bulshada. Guud ahaanba Brittany Renner waa shakhsi ku caanbaxay warbaahinta casriga, iyadoo mar walbana ku jirta hadalhaynta bulshada Maraykanka. Dadyooga caanka ah ee ku nool dunida caalamka ah markay qaataan diinta Islaamka, waxay sabab u noqotaa in dadyo badan oo ku xidhan ama taageeri jiray in iyaga laftarkooduna ay qaataan diinteena suuban ee Islaamka. Ramado wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan.